Shirkan oo ku saabsan madasha horumarinta Galmudug waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ganacsato isugu jira rag iyo dumar, wasiiro iyo xildhibaano. Waxaana kulanka intiisa badana looga hadlayay horumarinta deegaanada Galmudug, sidii ganacsatada uga hirgelin lahaayeen adeegyo kala duwan. Kulanka ayaa waxaa daah furay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug Maxamed Cabdilaahi Cabdi.
Ganacsatadu ma imaan karto waddankan haddaynan jirin shuruuc kale, shuruuc ay ku dhex shaqeeyaan. Dowladnimadu waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Haddaan dowladnimada la xoojin, shuruucdaas la helin, ayaduna ma shaqaynayso. Uga faa'iidayso madashaan, number one, aan u mahadceliyo Madaxweyne Axmed Ducaale oo run ahaantii si fiican aan uga wada hadalnay gobolkan sida loo horumari lahaa. Waxaan aaminsanahay Axmed inay ka go'an tahay gobolkan in la horumarsho. Anigu shakhsi ahaan siyaasi ma ihi, weligeyna ma noqonayo, laakiin waxaa muhiima inaan helno halka qof ee siyaasiga ah ee noo yimaada, inaan inta ku dhegno aan idhahno war waxaana u baahannahay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo madasha ka hadlay ayaa ganacsatada reer Galmudug ka codsaday in deegaanada Galmudug ay ka sameeyaan maalgashiyo kala duwan.
Dowlad wax leh ma jirto adduunyada, mid walba dadkeeda jeebkiisa waxa ku jira ayaa u ah hantida ayagu hayaan ayay u ilaaliyaan, isugu duwaan, waxna ugu qabtaan, waxna uga qabtaan. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in marka hore nidaamka iyo dowladnimada markii la adkeeyo ayaa ganacsi iyo nabad iyo wax walba imaanaya. Galmudug maanta waxay u baahan tahay runtii taakulayn baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in dadkaygu noo istaago. Ilaa hadda meeshii aan nimid baan weli fadhinaa. Waad u jeedaan guryihii aan 2 bilood 3 bilood ka hor aan nimid baan weli fadhinaa. Adinkuna hadda ka hor nooma imaan, qolo kale nooma imaan. Waa idin sugaynaayo, ogaada marka labaad.
Qaar ka mid ah ganacsatada Galmudug ayaa sheegay in horumar iyo tayo ay ka samaynayaan deegaanada Galmudug.
Salaan ka bacdi, waxaa laga hadlayey sideebaa loo horumariyaa Galmudug. Waxaan qabaa anugu horumarinta kaalintii ugu weyneed oo ugu weyneed Ilaahay waana siiyey waa amniga. Waa amniga. Horaa loo qabtay walow degmooyin weli cadowgu naga haysto. Markii la yidhaha horumarinta labaad waa maxay? Waa isla amniga. Tan saddexaad waa maxay? Waa isla amniga. Waxaan qabaa marka Ilaahayna inaan uga shukrino amnigaas dadkii u dhintay iyo kuwii u dhaawacmay iyo kuwa hadda joogana aan Ilaahay uga barino ajir khayrle Ilaahay inuu siiyo.
Runtii ganacsatadu iyagoo isugu yimaada kulanadooda gaarkaa iyo madallada ay leeyihiin oo danahooda markaa ganacsi ay kaga hadlaan, waxay mar walba isu soo qaadaan hadday yihiin reer Galmudug sida dhibaatadaasi ay u taabanayso qof ahaan iyo ka guud ahaan bulshadii, oo ninkii ganacsado ahaa ee shalay ka tegay deegaankaana meel kala tegay inuusan deegaanka laftiisu ku nabadgelayn, oo culayska halkan ka jira iyo dhibaatada ka jirta ay gurigiisa ugu tegayso. Mar hadday marka sidaas tahay, waxaa ah waajib oo damiirkeennuna amrayo, oo ehelnimaduna amrayso, oo dhalashaduna amrayso, oo xuquuqda allisu leeyahna amrayso in dadkii lagu soo noqdo, tala lagula soo noqdo, lagula soo noqdo, tigaad lagula soo noqdo, la yidhaahdo sidana si dhaanta ma jirtaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.